Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid ah: madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray liiska musharaxiinta ku matali doona aqalka sare ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 8 kursi oo maamulka Hirshabelle ku matalaya xildhibaanada aqalka sare. Liiska uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka duwan maamulada kale, waxaana jira qaar ka mid ah kuraasta oo ay ku tartamayaan in ka badan 5 musharax. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u muuqda in uu ka dhabeeyay hadal uu dhowaan sheegay ee ahaa in uusan shaqsi u xayiri doonin kuraasta aqalka sare amaba kursi ka tirsan kuraasta aqalka sare, waxaana dhammaan intooda badan liiska kasoo muuqday xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa cirka isku sii shareeraya, isagoo weji kala yeeshay saacadihii ugu dambeeyay. Warbixintan ayaan idinkaga diyaariyey. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weji cusub yeeshay kadib markii uu madaxweynaha wareegto xalay ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka. Farmaajo ayaa dhanka kale si ku meel gaar ah xilkii uu baneeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu magacaabay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha oo ka jawaabayay go'aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gun gaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayuu ku muujiyay walaaciisa la xiriira tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Waxaa warqadda lagu qoray: waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gun gaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey hay'adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taas oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantoobaan cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaas. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa warqadda qoraalka ku tibaaxay inuu ku adkeysanayo in xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dardar geliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda uga gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay'adaha sharciga in ay gutaan waajibka ka saaran arrintaas, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Rooble ayaa hay'adaha amniga faray inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, isla markaana ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xorriyaadka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Isniintii shaqo joojin ku sameeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sanadihii dambe ahaa agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin iyo hay'adda uu hogaaminayay ayaa lagu eedeeyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la'aa muddo dhowr bilood ah. NISA ayaa sheegtay in gabadhaasi ay dileen xoogagga Al-Shabaab, wararkaasi oo uu beeniyay ururka dagaalka kula jira xukuumadda Soomaaliya iyo ajaanibta taageerta. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ku aadan hoggaanka nabad sugidda ma aha markii ugu horeysay ee Soomaaliya ay wajahayso xaaladdan oo kale. Dowladdii ka horeysay tan Farmaajo ee uu hogaaminayay Xasan Sheikh sidaas oo kale ayaa khilaaf ka abuurmay markii ra'iisul wasaarihii xilligaasi Cabdiweli Sheekh Axmed uu xil ka qaaday taliyihii xilligaasi ee hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Go'aankaas oo madaxweynuhu diiday. Doodda maalmo socotay kadib, madaxweynuhu wuxuu oggolaaday go'aankii ra'iisul wasaaraha, sidaana uu taliyaha cusub markaasi ku noqday Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Hadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu faray taliyaha sida ku-meel gaarka ah uu Isniintii u magacaabay oo ah Sarreeye Guud Bashiir Goobe in uu xilka la wareego. Warbaahinta dowladda ayaa waxa ay u muuqataa in gebi ahaanba joojisay faafinta.
War-saxaafadeedyada ka soo baxa xafiiska madaxweynaha. Tan ayaa ka dambeysay markii bogagga rasmiga ah ee telefishinka qaranka laga tiray warkii xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda. Taas beddelkeeda, saacado kadib ayaa lasoo daabacay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warbaahinta gudaha qaar ayaa tabinaysa in bogagga warbaahinta dowladda laga saaray saraakiishii Villa Soomaaliya ee warfaafinta ee markaasi galaangalka u lahaa inay wax soo gelin karaan, balse ma jirto cid madax bannaan ama labada dhinac ka tirsan oo arrintani qirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadiisii xalay sidoo kale ku magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, xilkaasi oo loo magacaabay Cabdi Saciid oo horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka. Agaasimaha ku-meel gaarka ah ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay boggiisa rasmiga ah xalay saqdi dhexe ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo agaasimaha cusub, isaga oo madaxweynaha ugu mahadceliyay muddadii sanadka ahayd ee uu markaasi sida ku-meel gaarka ah xilka u hayay. Agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Doctor Nuur Fuursade ayaa la sheegay inuu shaqada ka tagay dabayaaqadii sanadkii hore, hase yeeshee ma jirto meel rasmi ah oo lagu shaaciyay xilka tegidiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale ku baaqay in la isugu yimaado shirka amniga qaranka 18-ka bisha Sebteembar ee 2021. Hase yeeshee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaan soo hadal qaadin shirka uu madaxweynaha ku baaqay, wuxuuse war-saxaafadeedka ku sheegay hadal u muuqday in uu kaas jawaab u yahay. Ra'iisul wasaaruhu isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardar gelin doono arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Warqadda uu soo saaray hoggaankii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo ugu jawaabayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu ku sheegay in xogta ku saabsan kiiska gabadhii hay'addiisa ka tirsaneyd ee la dilay Ikraan Tahliil in uu la wadaagi doono Golaha Amniga Qaranka, iyada oo sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha lagu ayiday arrinkaasi. Waxaa jiray kala aragti duwanaansho ku saabsan Golaha Amniga Qaranka, iyadoo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo ay dowlad goboleedyada ka mid yihiin ay siyaabo kala duwan u turjumayeen xubnaha uu ka kooban yahay golahan. Ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen degmada Guriceel iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay howlgallo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaano hoostaga. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxay ku sheegeen inuu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka kala duwan, waxaana sidoo kale ay muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano ka fiiqayeen gaadiidka ay ku dhagan yihiin, iyaga oo sidoo kale baaritaan ku sameynayay dadka saaran gawaarida. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay taliyaha NISA ee degmada Guriceel Cabdulxayir iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay xaqiijinta amniga degmada Guriceel iyo deegaanada hoostaga. Howlgalkan ay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ka sameeyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay ciidamada dowladda ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyay. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa madaxweyne Deni kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee Puntland iyo Galmudug, mas'uuliyiinta gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee labada dhinac Galmudug iyo Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dibadda ama dalka dibadiisa ayaa ujeedka safarkiisa magaalada Gaalkacyo waxaa lagu sheegay xarika jarka garoonka kubadda cagta Cawaale oo hab casri ah loo dhisay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa maamulka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, isagoo Oo markaasi sidoo kale kormeer ku tegi doona dhismaha dekada Garacad. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda kaga hayana waxa uu noqonayaa xabsi ku yaala dalka Induneisiya ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray dad maxaabiis ahaa kadib dab xoogan oo ka kacay gudaha xabsiga. Ugu yaraan 40 maxbuus oo ku jiray xabsi ku yaala dalka Induneisiya ayaa ku dhintay kadib markii uu dab ka kacay meel ay ku xirnaayeen kumanaan maxaabiis ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda cadaaladda Induneisiya oo la yiraahdo Riig Aybarutan ayaa sheegay in dabka uu ka bilowday qeybta C ee xabsiga Trangan oo ku yaala duleedka caasimada Jakarta. Sidoo kale waxa uu sheegay in dabka la damiyey saacado badan kadib. Ugu yaraan 80 maxbuus ayaa ku dhaawacmay, kuwaasi oo ay ku jiraan 8 maxbuus oo dhaawac daran uu soo gaaray. In ka badan 2000 oo maxbuus ayaa xirnaa amaba ku xirnaa xabsigan, iyadoo 122 maxbuus ay ku jireen qeybta uu dabka ka kacay ee siida. Inta ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn aad ka daawanayseen. Intaynu ku kulmi doono warka kiis xiga, sidaas iyo nabadii.